Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maanta halkan waxaa jooga, inkasta oo wakhtigu nagu yaro cidhiidhi yahay, haween Goljanno ah. Waxay dirayaan duco, duco iyo hambalyo. Waxay u dirayaan madaxweynaha la doortay, Somaliland dooratay. Waxay leeyihiin Ilaahay waa lagu hanwen yahay, xilka ha kugu asturo. 114-kana waanu ku raacinay, Allaha kugu ilaaliyo. Annagoo ku hadlayna magaalada Hargeysa xaafad ka mid ah oo Goljanno la yidhaa, khusuusan madaxweynuhu kasoo jeedo degaankiisii, gurigii aabbihii iyo hooyadii ah. Dabeetana aanu garannay inaanu si khaasa ugu ducayno, Ilaahayna ha ku xiltiro sida loogu hanwen yahayna, Ilaahay howloo dhan ha ugu fududeeyo. Somalilandna guul baanu u rajaynaynaa, gobol Somaliland idaylkeed guul baanu u rajaynaynaa, khaasatan raggii tartanka galay ee sharafka lahaa. Codkuunbaa ka wada badnaaye, ragga waa la wada doortaye. Faysal Cali, injineerka Cabdiraxmaan, guddoomiyihii baarlamaanka ee hore, raggaa sharafka leh ee Somaliland u hiiliyey, dimuquraadiyaddeeda wanaajiyey, sida wanaagsan u tartamay, sida wanaagsan u haneeyey, waanu u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaa Somaliland jaanis wanaagsan ha siiyo, caalamka ay kaga mid noqoto. Ilaahay idamkii dalkeenna iyo dadkeennaba Allaha wanaajiyo. Dad aqoon-yahana weeyi, waa dad indheergarada. Somaliland Afrikaba la mid maaha. Guul baan u rajaynayaa. Ilaahay cisiga ha u siyaadiyo, nabadgelyada ha u siyaadiyo, dalkeenna iyo dadkeenna Allaha barakeeyo bifadlillaahi kariim.
Xaafadeenna Goljanno guddoomiyahana ah, waxaan hambalyo iyo bogaadin u wada diraynaa dhammaan xaafaddii Goljanno oo isugu timid halkan. Waxaanu hambalyo iyo bogaadin qaaliya u diraynaa madaxweynaheenna cusub ee la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo Cabdiraxmaan Saylici oo madaxweyne ku-xigeenkiiya. Dhammaan Somaliland xagga hore ha marto, xagga hore ha marto. Ilaahay idankii waxaanu ka rajaynaynaa inuu barwaaqo iyo badhaadho u horseedo madaxweynaheenna cusub ee iminka laynoo doortay. Cisi iyo sharaf ha ku noolaado, caadulka ha barakeeyo. Insha Allahu guul baynu rajaynaynaa, insha Allahu guul baynu rajaynaynaa. Allah la garab galo, xilka Allah u dhib yareeyo, abshir iyo khayr baynu u rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Madaxweynaheena sharafta leh aynu doorannay guul baan u rajaynaynaa. Mujaahidkeennii madaxweynaha aad iyo aad baan ugu rajo weynahay, eenu u soo hambaliyeynaynay tartarnada inta gashay ee ka hadhayna waanu u hambaliyeynaynaa.
Halkan hambalyo waxaanu uga diraynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Aad baanu kuu hambalyeynaynaa, soo dhowow madaxweyne. Madaxweynaheenna iminka ka degaya xilkana hambalyo iyo ducaanu u diraynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa marka horeysa ka salaamayaa haweenweynaha reer Goljanno ee iska soo xilqaamay madaxweynahooda cusub inay u duceeyaan oo inuu hambalyeeyaan. Waxaa kaloo halkan salaan iyo hambalyo uga diraynaya duco madaxweynaha cusub ee sida fiican aqlibadale ugu guulaystay doorashadii Somaliland iyo madaxweyne ku-xigihiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaa kaloon hambalyo iyo salaan u diraynaa xusbiyadii soo tartamay, labadii musharax ee iyaguna sida wanaagsan ee sharafta leh u tartamay, aqlibiyadna lagaga helay, sida wanaagsanna u hadneeyey. Waxaa kaloon halkan hambalyo uga diraynaya duco madaxweynihii hore ee Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo ee sida wanaagsana sharafta leh doorashadii u haneeyey ee u diyaargareeyey ee sida wanaagsan imikana u dhiibaya. Kaana waxaan leenahay insha Allah Ilaahay caafimaad iyo cimri dhar iyo dembidhaafba ha ku siiyo. Madaxweynahayaga cusubna waxaanu leenahay guul Allaha ku gaadhsiiyo. Waanu kuu hanweynaynaa, Ilaahay halkankii halkaanu kala doonaynay Allah wuu ku gaadhsiiyey. Ilaahay ha kugu garab galo, Ilaahay ha kugu asturo. Somalilandna kii khayr u horseeda noqo insha Allah. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa kii aqoonsiga gacantiisa Ilaahay nagu soo xerogeliyey inuu Ilaahay ka dhigo.
Anigoo ku hadlaya magaca xaafadii Goljanno, waxaan halkan ka hambalyeynayaa marka hore saddexdii xisbi qaran ee tartamay, gaar ahaan xisbigii ku guuleystay Kulmiye, gaar ahaan Axmed, muxuu ahaaye, Muuse, madaxweynaha insha Allah la caleema saari doono dhowaan, Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka, muxuu ahaaye, Cabdiraxmaan Saylici. Waxaana aada ugu duceynayaa madaxweynaha cusub insha Allah. Waxaan leeyahay xilka Allah kuu fududeeyo, ummadda Allah u sikhro. Ilaahay wuxuu ahaay wax dhibaba Ilaahay kama horkeeno insha Allah biidnillaah. Ilaahay waxaan u baryayaa in Somaliland oo taaba qaaday oo la ictiraafay insha Allah biidnillaah 5ta sano mar dambe insha Allah ku guuleysta. Ilaahay u baryaa, caafimaadna waan u baryaa insha Allah biidnillaah.
Wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan haweenweynaha reer Goljanno oo si sharaf leh u salaamaya madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kugu asturo, Ilaahayna caafimaad ha kugu gaadhsiiyo, Ilaahayna kii guulaysta ee ictiraaf noo keena ha kaa dhigo. Madaxweynaha ka degayana waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay sida sharafta leh ee saddexda xisbi qaran ugu qabatay. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa caafimaad. Dhammaan Somalilandna ha noqoto tii isku faraxda, isku guulaysata, gacmaha ishaysata, noloshooda caafimaad ku waarta, cimri dheer iyo caafimaad. Kuwa dalka jooga, kuwa dibadda jooga, dhammaan aad iyo aad baan u salaaminaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Salaamaya madaxweynaha jadiidka Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Saylici. Ilaahay waxaan kuu baryaa caafimaad iyo cimri dheer iyo nolol wanaagsan.
Salaamaya haweenweynaha reer Somaliland. Waxaan salaamayaa xaafadda Goljanno, haweenkeeda ayaan salaamayaa. Waxaanan u ducaynayaa Ilaahay idankii. Waa la duceeyey, waa la hadlay, waa la hambaliyeeyey, daana intaa un baan ka dabamariyay insha Allah. Waxaan u ducaynayaa madaxweynaheena cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkeenaan u ducaynayaa. Ilaahay xilka ha u fududeeyo, ummaddu xukumayana Allah ha u sakhro. Ilaahay bogeennana burcad haysu mariyo, macaaridkeenna iyo maxaafidkeennaba Ilaahay haysu keen sakhro insha Allah. Nebi karaamadkii madaxweynaheenii hore Maxamed Axmed Maxamed Siiraayena, Ilaah weyne waxaydkii caafimaad sareecana iyo cimri dheer ha siiyo, caafimaad sareecana Allaha siiyo. Si fiican oo milgeli ayuu inoo soo maamulay, si fiican oo milgelina wuu uga tegey. Isagana waan u ducaynayaa, dadkao dhanna waan salaamayaa.